Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogeena maanta waxaynu ku eegi doonaa qaabka loo sameeyo car brandingka. Car brandingku waa qaab ka mid a qaabka loo sameeyo marketing advertisementiga loo yaqaano traditional marketing. Markaan ka warramayno traditional marketing ama sheegayno, waxaan uga dan leenahay aynu sheegayno traditional marketingka, waxaynu uga jeednaa daabacadaha, TV-yada, joornaalada, dhammaantood waxaa loo yaqaanaa waa traditional marketing, waana traditional wax hadda laga gudbayo marka laga warramayo xagga marketingka. Waxaa iminka loo gudbaya wax loo yaqaano digital marketing. Videogan waxaynu ku eegi doonaa saddex stage oo uu maro ama la maro marka la sameynayo gaadhiga. Waan ogahay inaynu ka fikirayno in badan qaabkee ayaa loo design gareeya ama loo sameeyaa gaadhiga, laakiin gaadhiga marka la design gareynayo iyo marka la design gareynayo stickerska ama business cardka ama billboardska, dhammaantood waa isku wada mid. Waxaa muhiima uun ama ay ku kala duwan yihiin waa sizeka oo keliyata. Videogan waxaynu ku eegaynaa saddexda stage ee uu maro gaadhigu. Ugu horreyn waxaynu ku eegi doonaa qaabka loo soo furanayo ama loogu sameynayo cabirka saxda ah ee uu gaadhigu wato. Stageka labaad waxaynu ku eegi doonaa qaabka loo design garaynayo, halka stageka saddexaadna aynu ku eegi doonaa marka la design gareeyo qaabka loo soo bandhigayo ama loo sameynayo wax loo yaqaano presentation. Saad haddaba gaadhiga u design garayso, ugu horreyn waxaad u baahan tahay inaad ogaato gaadhiga aad design garaynaysa cabirkiisa, sizeka uu gaadhigu uu leeyahay. Sizeku wuxuu la mid yahay shayada kale ee la design garaynayo sida loo ogaado sizekooda. Marka waa inaad shayga haysata widthkiisa ama iyo inaad haysato heightkiisa. Waxaan uga jeedaa gaadhiga waa inaad ogaan karaysaa balliciisa iyo heightkiisa. Halkan marka waxaynu ku haysanaa gaadhi loo yaqaano ama Vitz aynu inagu ugu yeedhno. Gaadhiga dhammaan sideskiisa oo dhami wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan waa labada side ee loo yaqaano labada side ee dhinacyada, waana inta gaadhiga ugu weyn. Wuxuu kaloo ka kooban yahay waa front sideka oo ah wajahada hore ee gaadhiga iyo back sideka oo ah xagga dambe ee gaadhigu yeelanayo. Mararka qaar inta badanna haddii gaadhigaaga aad ugu talagashay inuu full car branding uu noqdo, waxaad u baahan tahay inaad dusha sare laftiisa aad designka aad ku samayso. Waxaynu muhiima markaa keliya inaad ogaato shayga gaadhiga markaad design garaynayso, inaad cabir kasta iyo qayb kasta inaad ogaato cabirkeeda iyo widthka ama heightka ay yeelanayso. Haddaynu soo eegno labada side ee inta ugu badan ah gaadhiga inta ugu weyn oo ah labada dhinac ee uu gaadhigu uu leeyahay, inta u badan isku design baa laga dhigaa because waa isku mid, si qofka ag maraya labada side ba hadduu dhinaca ka mida uu taagan yahay labada side ba informationka uu helo. Waayo gaadhigan imika waxaynu haysanaa xagga loo yaqaano jiifkiisa waxaynu haysanaa 3 mitir iyo 64 centimeter. Marka haddii as mitir lagugu sheego waxa la mid noqonaysaa 3.64 meter. Marka maadaama computerku aanu mitir haysan, waa inaynu u bedelnaa centimeter. Centimeterkuna 100kii mitir, waxaan jeedaa halkii mitir wuxuu la mid yahay 100 centimeter. Xagga dherarka isagana waxaynu haysanaa waa ilaa xagga ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa waa 150 centimeter. Marka labada haddaad ogaato, shayga widthkiisa iyo shayga heightkiisa, gaadhiga dhinaciisa kuwada wada design garayn karaysaa. Haddaynu eegno xaggiisa sideku, sidekan buu la mid yahay. Inta badan lama design gareeyo marka hal side aad design garayso, laakiin waxaa iyaduna muhiim inaad haysato back sideka. Back sideka waa mitir iyo 66, waxaan jeedaa waa 1.66 mitir ama waxa weeyaan 166 centimeter. Dusha sare cabirkeediina waad haysataa. Marka markaad ogaato gaadhigaaga widthkiisa intuu yahay, widthka waxaan uga jeednaa waa halkan laga bilaabo ilaa halkiisa u dambeysa, heightkana waxaan uga jeednaa waa halka u sarreysa ilaa halka u hooseysa. Intaa gaadhiga markaad cabirkiisa aad ogaato, waxaa kuu fududaanaysa inaad markaa design garayso. Si aan u sameyno markaa cabirka, waxaan tegayaa Photoshopkaygaan tegayaa, applicationkan ku sameynaya waa Adobe Photoshop. Waxaan leeyahay file, deedna waxaan leeyahay new documents, maadaama uun abuurayo imika design cusub. Halkan waxaynu ku haysanaa waxa weeyaan waa widthka shayga, cabirkiisa loo yaqaano ballaca iyo cabirka loo yaqaano heightka ee taagga ah. Halkan waxaynu ku haysanaa waa halbeega lagu cabirayo. Halbeega lagu cabirayo waxaynu ku haysanay waa centimeter. Marka waxaan leeyahay halbeega waa inaan bedelaa, waxaan u bedelayaa centimeters. Halkan marka waxaan gelinayaa cabirkii ahaa uu ina siiyey labadan dhinac ee ah 364 centimeter iyo 150 centimeter oo noqonaya xagga bahalkii dherarka. Waaye 366 centimeter. Halkan heightkana waxaan gelinayaa 150 centimeter. Resolutionka isaga waxaad ku daynaysaa 72, maadaama oo shayga sizekiisa uu weyn yahay, meel fogna laga soo eegaya. Shay kasta markasta uu sizeka uu soo yaraado, resolutionka waad kordhinaysaa. Haddii shayga sizekiisu cabirkiisu uu weyn yahay oo 1 mitir iyo wixii kasii weyn uu noqonayo, markasta resolutionka waad soo yaraynaysaa. Marka halka waxaan ku daynaynaa 72, deedna waxaan leenahay create documents. Hadda waxaynu abuurnay waxa weeyaan waa waraaq bannaan oo caddaan ah.
Waxaanaynu ogaanay shayga gaadhiga widthkiisa iyo heightkiisa, labada dhinac ee ugu weyn gaadhiga ayaynu cabirkiisii samaysanay. Stepka labaad waxaynu qaadi doonaa inaynu design gareyno gaadhigeenii. Kani wuxuu la mid yahay designkan imika aynu haysanaa, wuxuu la mid yahay waa ama billboardka sizekiisa ama banner ama wax kasta, waa waraaqdan cad ayuu ku siinayaa Adobe Photoshopka. Marka waa widthka iyo heightka, shay kastaba waa waraaqda cadaanka ku bilaamaya. Laakiin gaadhiga si aan u design gareyno, waxaa iyada muhiima inaad gaadhiga sawir aad ka qaadatay aynu soo gelino, si aynu markaa meelaha googo ayaan uga ilaalino. Marka waxaan leeyahay file, place linked. Deedna waxaan leeyahay markaa sawir ka mid gaadhiga oo aan ka qaaday. Markaa kamaradaada ku sawiri kartaa, mobilkaad ku sawiri kartaa. Haddii gaadhigaaga aad garanayso modelkiisa, waxaad ku baadhi karaysaa Google-ka, deedna imagekiisaad soo qaadanaysaa. Hadda waxaan soo qaadanaya sawir caadiya oo ah sawir image reality-a. Deedna sawirka waxaan soo dhexgelin gashanaya waxa weeyaan workspacekayga ama areadan ku shaqaynayo gaadhiga. Marka waxaa lagaa doonayaa widthkiisa iyo heightkiisa inaad ku buuxiso cabirkan, waayo cabirkan layna siiyey waxa weeyaan waa cabirkii stickerka ku dhegi doona gaadhigu uu yeelan doono. Marka waa inaad gaadhiga aad full aad ku samaysaa oo aad gees ilaa gees aad ku banaysaa. Marka waxaad arkaysaa cirifyadaynu gaadhsiinaynaa, in yaroo space aynu kasoo kacaynaa, korna waynu qaadnaa, maadaama shaagaga aan la design garaynahaynin. Waayahay, gaadhigaaga markaad saad usoo dhex dhigato, maxaa loo yaqaanaa designkaagii. Wixii hadda ka bilaabma waxaad toos ugu dul design garaynaysaa gaadhigaaga, adigoo iska ilaalinaya areada daaqadaha, meelaha shaagaga iyo meelaha uu googa uu ka imanaya. Hadhow tulaas leedahay meeshaas way go'aysaa. Tusaale ahaan, iminka haddii aan ku design gareeyo areadan oo kale, haddii aan logoda aan dhigo areadan, haddii aan logoda aan dhigo, waxaan ogayaa areadan inay go'ayso oo aan stickerka lagu dhejiya hadhow tole, maadaama daaqadu ay furfurmanayso, halkan iyo muraayadan iyo bahalkan ay kala duwan yihiin ay go'ayso. Marka waxaan ka ilaalinayaa dhammaan meel kastoo isleeyahay hadhow tole way go'aysaa. Marka waxaan leeyahay gaadhiga ayaan deedna iminka wixii intaa ka dambeeya designkayga ayaan toos u bilaabanaya. Saan designkayga u bilowdo, waxaan u baahanahay waxa weeyaan gaadhiga aan design garayna waynu haysanaa mock upkiisa ama qaabku eegaanayo. Marka designka gudageli mayna qaabka loo sameeyo creativity-ga ama qaabka loo brand gareeyo ee ideada iyo design ku imanayo, waayo taas wax ku xidhan qofku inuu aqoon u leeyahay maxaa loo yaqaana creativity-ga iyo qaabka loo sameynayo brandingka. Laakiin innagu waxaan uga dan leynaa waxa weeyaan waxaanu isticmaalaynaa gaadhi hore u diyaarsanaa. Waxaan u baahanahay waxa weeyaan gaadhiga colorkiisa ama shirkadda aan design garanayno brandkiisa. Deedna waxaan leeyahay new layer baan samaysanayaa. Waxaan leeyahay solid color. Waxaan doonayaa full color inaan ku sameeyo. Gaadhiga midabkiisu noqon doonaa waa noocaas. Waxaan sidoo kaleeto aan soo qaadanaya waxa loo yaqaano pattern. Patternku waxa weeyaan, maadaama uu backgroundkayga iminka uu yahay orange keliyata, waxaan u baahanay wax u sameynayaa backgroundkayga texture oo kale. Marka waxaan leeyahay companyga loo yaqaano Some Properties waxaan soo qaadanayaa patternkiisa. Marka waxaan leeyahay drag and drop. Ma baranana qaabka loo sameeyo patternka keliya, waxaynu barananayo waa qaabka gaariga loo dhisan karo. Marka designka saa doontaad creativity-ga ugu xidhan yahay, saa doontaad u design garanaysaa, waxaad doontaad dhex keensan karaysaa. Laakiin car brandingka marka laga warramayo, waa in aad samaysaa wax simple ah oo aan buuq badan lahayn, waayo gaarigu brandka marka laga warramayo waxa loogu talagalay inuu magacaaga oo keliya u gudbiyo. Muhiim ah inuu surface badan u gudbiya, laakiin waxaa ka muhiimsan inuu magacaaga iyo brandkaaga gudbiyo. Way haddaynu ka soconno halkan, waxaan haddaan soo zoom garay, waxaan ku sameeya waxa weeye waa pattern. Patternkan wuxuu iga caawinaya marka hore halkii uu ka ahaa midab keliya to orange ah, hadda waxaan ku dhex qasay waxaa loo yaqaana pattern. Way waxaan leeyahay markaa gaadhiga oo layerkiisu halkani yaallo waa inaan xagga sare aan soo mariya, sababtoo ah waxaan doonaya inaan viewga sare arki karayo. Marka waxaan leeyahay dusha sare soo mari. Gaadhiga opacitygiisa waan yaraynaya si aan u khafiifiyo oon backgroundkayga dambena aan u arki karayo. Aad baan u khafiifinaya. Khafiifintan waxaan uga dan leeyahay waxa weeyaan inaan arki karayo meel kasta oon wax ku design garaynayaa inay tahay meel go'aysa iyo in kale. Iminka waxaan arkayaa halkan daaqadihiibaa ah. Bartan waxaad arkaysaa waa daaqadii, maxaa loo yaqaan, labadii daaqadood barti ka kulmanaya, waa inaan ka ilaaliyaa. Marka designkayga hadhow tole gaadhiga markaan la daabacayo waan ka dhex saaraya image kuma baahin, laakiin hadda waxaan ku dul cabiranaya waxa weeyaan meesha ay matalan sheega oo kale ka go'ayo, meesha ay stoobadu ay ku yaalaan, meelahaas oo dhan waan ka ilaalinaya inuu iga gaadho designkaygu. Waayo marka waxaan soo qaadanayaa designkayga baan soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay halkan u dambeysa qoraal. Gaadhiga marka la design garaynayo qoraal badan ma qaado iyo images fara badan. Waxaanu soo gelinaa waxa weeyaan qoraal yaroo simple ah oo ka warramaya dhismaha ama in loo dhisayo qofka Gurigii riyadiisa oo kale tusaalaha. Markaa halkudhig yar ama qoraal yar oo kooban ama hal image oo weyn oo keliya ta inta badan gaadhigu uu ku qurux badan yahay. Waxaan soo kale soo qaadaya waxa weeyaan logoda companyga oo inta badan meel aan go'ayn la dhigo, visibilitygeeduna si fiican u muuqanaya. Waxaan leeyahay logoda areadan ii dhig, waan soo weyneynayaa. Marka logoda markan aan dhigayo, waxaan ka ilaalinayaa gaadhiga inay xagga sare iga durugto, sababtoo hadday xagga sare iga durugto oo gaadhiga aynu eegno, waxaad arkaysaa xagga sare gaadhigoo bartu ka go'aya, daaqada iyo bodygii baa iska soo gelaya logoda. Marka waxaan ka ilaalinayaa, marka logoda waxaan ka ilaalinayaa inaanay meelay go'aysa inaanay ku dhicin. Waxaan leeyahay markaa hoos u soo deji. Waxaan ka ilaalinayaa xagga u sareysa, safety baan siinayaa. Sizekeedu markasta logoda inuu xoog weynaado maaha, waayo mararka qaar waxaa dhici karaysa qofka gaadhiga dhejinaya inuu meelaha cidhifyada oo kale inuu geliyo. Marka waa inaad space fiican u sameysaa. Halka hoose iyadana waxaa muhiim inaanu dhigno addresskii lagala soo xidhiidhayay qofka gaadhiga arka oo kale, qofka la soo sameynayo. Waxaan leeyahay marka halkan hoose dhig, labada alignmentigooda ha sinaado, centerka logoda markaa ha ku dhacdo. Waxaan leeyahay marka xaggan igu soo durki. Haddaynu iminka ka fogeyno, waxa weeyaan dhammaan gaadhigii designkiisii guud aynu samaynay. Waxaynu xagga hore tusaale ahaan kaga soo daraynaa iyada lafteeda inaynu ku samayno logoda lafteeda, inaynu caddaan aynu kusoo samayno oo kale xagga hore ay kusoo dhacdo. Waxaan leeyahay marka logoda areadan iyadana dhig. Marka intan haddii ay go'ayso logoda areadan oo kale muhiim ah, waayo waxaynu ugu talagalnay like logadu inay xoog u yara muuqato ama midab caddaana oo kale inay soo gasho, laakiin qasab ma aha inay haggooda xitaa haddii ay u baahan tahay, laakiin waa in in yar oo ka mid waa inay ka muuqan karaysa hadhow tole markaan design garayno. Marka waxaad arkaysaa gaadhiga hadhow tole final markaad designka aad fogeyso, waxaad ayar ka dhex saaraysaa markaa gaadhigii. Marka waxaanu halkan ku haysana waxa weeyaan waa designkii guud ee uu gaadhigu u yeelanayay. Waxa markaaynu gelaynaa stepka saddexaad oo noqonaya inaynu presentation sameyno. Presentationka waxa ugu muhiimsan ee qofka macmiilkaaga dareensiinaya gaadhigiisu qaabku u eegaanayo, waayo macmiilku gaadhiga markaad design garayso sidan kuma saxiixi karayo, ma garan karayo, isagu technical maaha, ma garan karayo qaabka iyo logadu barti ku dhacayso iyo waxaad ka ilaalisay. Laakiin hadda wuxuu haystaa oo keliyata waa midabkiisii oo aad meesha ku buuxisay, qoraalo yaroo iska dhex dhigdhigtay. Marka waxa laga yaabaa inuu ku tusi karo, ku odhan karo logoda halkan dhig, halkan kala dhig. Marka waa inaad dareensiin karaysaa presentation qofkii qaab u fahmi karaya gaadhigiisa. Marka waxa loo yaqaano, waxaynu isticmaalaynaa waxa loo yaqaano mockup. Mockup waxa weeyaan waa qaabka design kasta oo aad samaynayso aad ugu bandhigi karayso qaab presentation ama aad qofkii ku tusi karayso qaabka uu gaadhigiisa finalka u eegaanayo. Halka marka waxaan ku haysanaa waxaa qofkii aan tusinaa waxa weeyaan qofka backsideka gaadhigiisa siduu noqonayo. Backsidekana sidii dhinacyada oo kale bada soo gelinaysaa, isagana cabir gooniya, deedna gaadhiga backsidekiisa soo gelinaysaa, deedna designkagaad ku dul wadaysaa halkan. Laakiin waxaan ku haysanaa isaga laftiisa waxa weeyaan halkii aan logodan dhiginay waa areadan bartan, waxa weeyaan waa logoda bartan dhignay, halkani waa intii go'aysay. Markaa imika haddii stickerka la raaciyo muraayadda dambe oo kale, caddaanka wuu raacayaa, laakiin qofkii wuxuu fahmayaa gaadhigiisu qaabku hadhow talow eegaanayo. Laakiin haddaad qofka stickerkaad noocan aad ku tusto, isagu ma garan karayo. Waxaa markaa iyadana muhiima kala daabacaya gaadhigu waa kan oo qaabkan u eegaanaya, laakiin ka qofka la tusaya ama qofka macmiilka gaadhigiisa la tusaya qaabku eegaanaya waxa weeyaan waa kan mock upka ah. Marka mock upka haddaad u baahantahay inaad la soo degto, waxaad simple tegaysaa Google-ka. Waxaad leedahay markaa halkan waxaad ku qoraysaa wax kastood u baahan tahay mock upkiisa. Matalan waxaan leeyahay car ama vehicle mockup. Deedna markaad search aad tidhaahdo, waxaad tegaysaa images. Waxaan oo dhami waa gaadhiga, laakiin gaadhiga aad ku tusaysa waa inuu la mid noqdaa gaadhigiisa. Hadda halkan oo kale waxaan tegayaa gaadhigan oo kale aan click siiyey, waxaad arkaysaa waa mock up. Waad la soo degaysaa, deedna wuxuu kuu saamaxayaa inaad designkaaga aad gaadhigan aad dhex gashan karayso adigoo double click siinaya. Marka haddii aynu soo eegno dhammaan gawaadhida, hadduu gaadhigaagu yahay gaadhi weyn oo kale, waa inaad gaadhi kasta gaadhigiisa u doortaa. Markaad faylasha aad la soo degto ee aad Photoshopka aad timaado, waxaad helaysaa faylashii oo noocan ah. Marka haddii double click siino, matalan haddaan tago back, haddaan kanoo kale inoo doorto, waxaan arkayaa gaadhiga waa kan. Halkan marka waxay yaalla waxa loo yaqaanaa right car design editing. Marka waa smart objects. Haddaad double click siiso filekan oo deedna aad okay aad samayso, wuxuu ku geynayaa markaa filekii template-ka. Marka kan waxa weeyaan waa filekii marka hore qofkaan ku tusayey, laakiin haddaad u baahantahay designkaagaad ku samaysanaysaa. Marka waxaan leeyahay Matalan designkayga solid color baan doortay, midabkiisa blue baan ka dhigay, okay baan siiyey. Haddaan Control S aan idhaahdo, save gareeyo, automatic gaadhiga wuxuu isku bedelayaa midabkan aan ku brand gareeyey. Marka haddaad click siiso, waxaad arkaysaa gaadhigii qabcadaasi blue buu noqotay. Marka designka loo yaqaano mock upsku waa qaabkaad presentationka aad ugu samaynayso ama aad ugu bandhigayso qofka macmiilka ee isticmaalaya designkaaga. Saddexdaa stage ayuu maraa. Ugu horreyn waa inaad cabirka samaysaa, waa inaad deedna designka aad ku dul samaysaa cabirka aad soo samaysay, ugu dambeynna waa inaad ku samayn karaysaa qaab presentation ah. Marka qaabka ayuu maraa processka loo design garaynayo gaadhigu. Haddaad ku cusub tahay ama aad hore u isticmaalin applicationka Adobe Photoshop, ee waxaan kuu sameynay waxa weeyaan waa course buuxa. Waxaad iska diiwaangelin karaysaa website-ka linkigiisu xagga hoose uu yaalo ee course.sitacademy.com. Aad baad mahadsantihiin.